Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys. Waxaad kusoo dhawaataan warbixinadii ugu waaweynaa ee xilligani caalamka ay warbaahinta ay wax ay ka qorayaan iyo falanqeynta iyo doodaha la sameynayo. Janaalkayga waa Xasan Aweys. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto, sidoo kale gambaleelka furo si aad xogaha iyo warbixinada aad u hesho.
Israel waxa ay caawa ay ku hanjabtay in ay qaadi doonto tallaabo military oo saddex afla ah. Haddaba saddexda meel ay Israel ay calaameyneyso amaba ay dooneyso in ay jiha dagaal ay kaga furto, maxay kugula muuqataa adiga? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad igula wadaagi doontaa, anigan warbixinta ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kale warbixinada kale daawadayaal intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: Israel waxa ay sidoo kale ay ku hanjabtay in sanadkan cusub ee 2026 ay u asteesay in ay hubka ay ka dhigi doonto kooxda Xamaas ee ka dagaalanta dhinaca magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xamaas waxaa la tilmaamayaa in 40,000 oo askari ama dagaalyahan oo jiil cusub ah in ay qoratay, kuwaas oo u diyaar garoobaya ayaa layidhi haddii Israel ay usoo dhaqaajiso in ay dagaal ay ku qaado kooxdani Xamaas inay ka hortagi doonto.
Soo dhawaada daawadayaal, habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno qodob weliba iyo falanqeyntiisa iyo sidoo kale adiga aragtidaada qaybta hoose faalada inaad noogu dhaafto. Aynu eegno.
Waxaynu ku horumari doonaa warka ugu weyn ee xilligani taagan oo ah ciidamada Israel waxa ay sheegeen in ay saddex jiho ay dagaal ay kaga furi doonaan dhinaca Gaza, Lebnaan iyo sidoo kale Daanta Galbeed. Gaza aan ka reebo, waa Daanta Galbeed, Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan. Warbixinadii ugu dambeeyey ay Aljaziira ay ka qortay arrimahaasi ayaan daawadayaal kula falanqeyn doonaa. Maxayse kula tahay saddex jiho Israel keligeedii ma ka bixi doontaa dagaal noocaasi oo kale ah? Warbaahinta Israel ayaa waxa ay goordhow ay tabisay in ciidamada Israel ay dedejinayaan diyaargarowga sidii ay dagaal ay ugu qaadi lahaayeen oo si lama filaan ah saddex jiho oo waaweyn: Iiraan, Lebnaan iyo Daanta Galbeed. Daanta Galbeed daawadayaal, sababta ay ugu qaadayso dagaalkan waxa uu yahay waxaa laga baqdin qabaa ayaa layidhi ama cabsi ay soo foorsaatay Israel in wixii dhacay 7dii Oktoobar sanadkii 2023 oo kale in ay Daanta Galbeed ay kasoo ifbixi doonaan, maadaama maalmihii ugu dambeysay koox dhalinyaro ay is abaabuleysay ay weeraro iyagu lama filaana dhiig badan oo Israel ku daatana ay ku qaadayeen. Israel waxa ay ku hanjabtay ayaa layidhi in tan iyo markii dagaal cusub ay ku dhawaaqday inay ku qaadayso dalkaas Iiraan, in ay markaan ay dooneyso inay ballaariso howlgalkeedii oo ay ku darto dalkaasi Lebnaan. Wasiire ka tirsan Israel ayaa iyagu waxa ay warbaahinta ay u sheegeen in dib loo ambaqaadi doono dagaalkii magaalada Gaza. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in arrimahan oo dhan ay soo dedejinayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay dhinaca Daanta Galbeed. Taliyaha dhexe ee militariga ee Israel Avi Bolot ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Tel Aviv ay ku jirto xaalad feejignaan ama diyaargarow ah oo loogu diyaargaroowayo ayuu yidhi dagaal si lama filaan ah ama kedis ah loogu qaadayo, kaas oo la tilmaamayo in darajadiisu ay aad ay u sareyso, diyaargarowgeedana la dhammaystiray. Kanaalka 12aad oo kale haddii aynu daawadayaal fiirino waxyaabaha uu soo xiganayo ee gaarka, waxaa qayb ka ayaa la leeyahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Iiraan. Ciidamada Israel ayaa waxaa la tilmaamayaa inay u diyaargaroobeen in dagaal lama filaan ah amaba mid aysan garanaynin amaba aysan ogeyn amaba ay ka warhaynin dhinacyadaas inay qaadi doonaan. Waa saddex jiho, waxa ugu weynna waxaa weeyaan dhinaca dalkaas Iiraan, Lebnaan iyo sidoo kale Daanta Galbeed. Warbaahinta waxa ay leedahay tallaabooyinka noocaani ah waxaa ku jira qorshe sanado badan la dejinayay oo ilaa iyo xitaa 2030-ka qorshahooda lagu daray, waxaana hogaaminaya ayaa layidhi abaanduulaha ciidamada Israel Eyal Zamir. Sidoo kale waxaa ku jira arrimo kale oo dhulbalaarsi oo Daanta Galbeed ee Israel ay dooneyso in ay ka sameysato. Abaanduulaha ciidamada Israel waxa uu warbaahinta uu sheegay in qorshuhu uu yahay sanadkan cusubba dhowr jiho in dagaal laga qaado. Israel dagaal la-aan ma joogi karta daawadayaal. Ciidamadan Israel ayaa waxa ay hadda ay shaaca ay ka qaadayaan in awoodahoodii ay hormariyeen, sidoo kalena ay u diyaargaroobeen weerar ay dhinacyadaasi ay ku qaadaan, sirdoonkooduna diyaar uu yahay. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa waxa uu leeyahay labadii sano amaba sanadkii lasoo dhaafay waxay Israel ay ku jirtay heegan ballaaran, waxaanay u diyaargaroobaysaa hadda.
Inay mar kale ay duqeyso ayaa layidhi dalkaasi Iiraan. Xukuumadda Tel Aviv ayaa waxa ay ka baqdin qabtaa, sida iyaduba ay sheegatay, in xukuumadda Tehraan ay ku qasbi doonto dibadbaxayaasha hadda gudaha magaaladaasi ama dalkaasi Iiraan looga kiciyeyba in Israel ay weerarto dalkaasi Iiraan si loo rido ayaa laleeyahay nidaamka uu hogaamiyo madaxweynaha wadankaasi Iiraan ee Mascuud Pezeshkian, sida hogaamiyaasha Israel ay sheegayaan. Kanaalka ayaa waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu isagu wadatashiyo uu kula leeyahay dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan magaalada Miami, madax ka socota Mareykanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin Israa'iil. Waxyaabaha laga hadlaya waxaa qayb ka ah sida dibadbaxayaasha Iiraan rabitaankooda looga jawaabi lahaa iyo in nidaamka dalkaasi Iiraan lagu taageero shacabka in la rido. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu iska diiday in waxa hadda ka soconaya Iiraan ay ka hadlaan, iyadoo ka baqdin qaba ayaa layidhi in Netanyahu iyo mas-uuliyiinta sarsare ee Israel waxyaabaha ay ka tashanayaan hadda loo arko in ay ku mucaarasan yihiin dowladda wadankaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa meesha ka bixi karta ayaa layidhi haddii Israel ay ka hadasho dibadbaxyada ka jira dalkaasi Iiraan in ay Israel ay u muuqato mid ay ku aamusinayso dibadbaxayaashaasi, balse kor ayay ka eegi doontaa ayaa layidhi. Mas-uul Israa'iila oo darajadiisu ay sareyso oo magaciisa diiday in warbaahinta loo adeegsado ayaa waxa uu ku tilmaamay waxa Iiraan ka soconaya hadda xaalad khatara inay tahay, aysan ogeyn cawaaqibta ka dhalan doonta. Tan iyo Axaddii lasoo dhaafay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Iiraan waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo ka qaybgalayeen kumanaan qofa. Sicirka lacagta oo kor u kacday ayaa waxa keentay ayaa layidhi wadciga dhaqaalaha in uu xumaado. Dadkaasi ayaa sidoo kale waxa ay dibadbaxyadooda inta aysan sameynin Israel toddobaadyo ka hor ay iyadu ay sheegaysay, ay xoojinaysay, ayna Mareykanka ka codsanaysay in mar kale la weeraro dalkaasi Iiraan, weerar toos ah oo lagu qaadayo sidoo kale saldhigyada kooxda Xisbullah ay ku leedahay wadankaasi Lebnaan. Sidoo kalena waxaa la tilmaamayaa in ay Israel ay u socoto in hubka laga dhigo kooxdaasi Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan. Sidii hore loogu ballamay waxay ahayd dowladda wadankaasi Lebnaan, gaar ahaan xukuumadda Beyruud, in inta aysan dhammaanin sanadkii 2025-ka oo shalay inaga dhammaatay in ay hubka ay uga dhigaan kooxdani Xisbullah. Bishii Juun ee lasoo dhaafay ee sanadkii hore, Israel oo taageero ka heleysa dowladda Mareykanka ayaa waxa ay weerar ay ku qaaday oo 12 maalmoodba socday magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale, weeraro gantaalo la isdhaafsaday inta aysan dowladdu shaacinin in xabajoojin la gaaray. Israel iyo Iiraan ayaa dhinacba dhinaca kale waxa uu ku eedanaya inuu cadow uu ku yahay. Labada dhinac sanadihii lasoo dhaafay waxay isweydaarsanayeen mas-uuliyadda kharibaadda dhinacyadoodii ka dhex jirta, gaar ahaan in weeraro dhinaca internetka labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Haddaba daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Sidee ayaad u aragtaa Israel hadda inay dooneyso in dagaal dhinacyo badan oo jihooyin fara badan ay hadda dooneyso inay ku furto Iiraan, Daanta Galbeed iyo sidoo kale dalkaasi Lebnaan? Ma awoodaa in ay dagaaladaasi ay qaado awood ahaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Warbixinteena xigta haddii daawadayaal aynu fiirino, sanadkan cusub waxa ay wacad ay ku martay Israel in ay dooneyso in ay hubka ay ka dhigto kooxda Xamaas ee ka dagaalanta jiida Gaza. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, suurtagal ma tahay in kooxdani Xamaas ay Israel ay hubka ay ka dhigto? Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Ra'yigaada qaybta hoose noogu dhaafa. Abaanduulaha ciidamada Israel Eyal Zamir ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Israel ay ka go-an tahay in kooxda Xamaas ee Falastiin sanadkan 2026 in uu u noqon doono sanad adag ammaanka Israel. Sidoo kalena qorshuhu uu yahay in hubka ay ka dhigaan kooxdani Xamaas iyo dhammaan kooxaha kale ee iyagu hoos yimaada. Dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa ay shaaca ka qaadeen in waxyaabahaas ay iska yihiin wax oo iska qof uu iska hadlay, balse waxa uu ku hanjabay Zamir inaysan u ogolaan doonin Xamaas in dib ay usoo abaabusho awoodaheedii iyo sidoo kale inay handado dhinaca Israel. Maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ahaa qof si aada ugu ololeynayay sidii Xamaas hubka loogu dhigi lahaa markii uu tagay Aqalka Cad ee dalkaasi Mareykanka. Haddaba aragtidiina sidee ayay idinla tahay Xamaas oo aan ognahay muddo 2 sano oo lasoo dhaafay baa Israel inay kula dagaalamaysay oo jab xoogan ay ku gaarsiisay magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin, in hadda Israel ay u babaxsanayso in kooxdaasi Ay ku sameyso hubka dhigis. Suurtagal sama u tahay Israel in kooxdani Xamaas ay hubka ay ka dhigto? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doonta. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warara ee warbixina ay soo kordha, daawadayaal, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nala socotay, ha ilaawin in aad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube ee Xasan Aweyse, sidoo kalena gambaleelka aad furto si aad u hesho muuqaalada iyo warbixinada aynu halkaan kusoo dhigno. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa aragtidaadana qaybta hoose ee faalada inaad nagula wadaagto, sii share garee muuqaalka. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweyso idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.